Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee dalka Finland ayaa lagu qabtay magaalada Helsinki. Warkan waxaa Finland ka soo dirtay wariyaheena Xuriye Cabdiqaadir.
Ku dhowaad 50 arday oo ka qalin jabiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha wadankani Finland ayaa xaflad dhiirigelina waxaa loogu sameeyey magaalada Helsinki ee caasimada wadankani. Munaasabada oo soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Kanafa waxaa goobjoog ka ahaa xubin ka socota baarlamaanka wadanka Finland. Sidoo kale waxaa isaguna goobta ku sugnaa xildhibaan Faysal oo ka tirsan golaha deegaanka Faanta, dhaqaatiir Soomaaliyeed, waalidiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xafladda maanta sidaad arkayseenba waxay ahayd xaflad loogu talagalay ardayda Soomaalida ah ee ka baxday dugsiyada sare iyo macaahidda la siman iyo dhowr arday oo iyagana ka baxay jaamacadaha oo shalay shahaadadoodii qaatay. Ujeeddadu waxay ahayd in aan tusino in bulshadoodu ay ku faraxsan tahay horumarka ay sameeyeen, dadaalka ay sameeyeen aan dhiirigelino, kuwa yaryar iyaga ka dambeeyana ay u noqdaan tusaale fiican oo ay ku daydaan. Dabcan dadaal badan bay sameeyeen. Marka dugsiga sare laga soo baxaya, ardayda intooda badan dugsi sare kasoo wada baxeen, ilaa iyo 47 arday ayaa markii ugu horreysay soo diiwaangeliyey. Waxaan ku talagalnay Helsinki iyo agaarkeeda inaan ardayda ka casuuno. Intooda badan Helsinki bay ka yimaadeen, laba arday baa naga maqnaatay baan filayaa. Waqtiga oo aada ciriiri u ah dartiis lagama kala gaari karin in arday fara badan la wada casuumo. Intaas way ka badnaayeen ardayda Soomaalida asalkoodu yahay ama Soomaalida ah ee qalin jabisay. Laakiin waxaan is dhahnay maadaama wixii aan la wada samayn karin haddana in laga wada taga ma ahan. Shalay bay iskuullada la xiray oo xafladahoodii loo sameeyey. Maantana waxay ahayd xaflad guud inaan u sameyno. Waad garan kartaa marka ciriiriga waqtiga aada u badan.
Asalaamu calaykum, waxaan ahay Amaal Faarax, neerasnimo iyo kalkaaliso sare. 4 sano igu qaadatay. Insha Allah kolley waxbarashada weligeed ma dhammaanayso, waa sida loo bilaabay uun. Markaas insha Allah sanadka bacdi kolley inaan master degree bilaabo ayaan sugayaa, aan rajeynayaa insha Allah.
Nursing aan 3 sano bar soo bartay. Allah master degree aan xataa rabaa inaan barto. Hadda shaqa waan shaqeeyaa, hal sano ka bacdi insha Allah shaqaysta.
Magacayga waxaa la dhahaa Nuuro Xasan. Waxaan ahay gabadh xaas ah oo saddex caruura leh. Waxaan soo dhameeyey iskoolka la dhaho ee Finland ku yaala Laurea Ammattikorkeakoulu. Waxaan soo bartay nurse, eli kalkaaliso sare. Marka waxaan insha Allah mustaqbalka rajeynayaa inaan dhinaca shaqadaan ku dadaalo ilaa aan dhowr 5 sano meelahan soo shaqeeyo. Kabacdi insha Allah markay dhinaca shaqada aan si fiican u xoojiyo, kabacdina aan waxbarashada aan dhinaca kusii joojin, aan insha Allah sii wado.
Xuriye Cabdulqaadir, Somali Cable, Finland.